Nolol adag ayay halkan ku wajahayaan qoysaskan oo tiro ahaan gaaraya 400, kuwaas oo laga soo masaafuriyey magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Qoysaskan oo deegaansanaya santarka Baydhabo Janaay ee deegaanka Garas Balle ee duleedka Muqdisho, weli ma aysan helin meel ay ka galaan qorraxda iyo roobka habeenkii. Waxa ay seexdaan habeenkii hal hool oo ku yaala santarka dhexdiisa oo loogu talagalay in dadka soo barakacay la dejiyo inta ay ka helayaan goob ay deegaansadaan. Hal waqti oo keliya ayay helaan wax ay cunaan oo ay siiso horjoogaha xeradan. Meel ay u shaqo tagaan ma lahan. Waxaa si wadajir ah ay u dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Annaga hadda hooygaanaan ku noolnahay, wax daryeelana ma haysano. Waxa oo gargaar oo hay'ad noo imaato oo wax nagu tarto, mise nolol ha ahaato, mise caafimaad ha ahaato, mise kormeer ha ahaato, dhanka biyaha ha ahaato, wax walba, dhanka guryaha ha ahaato. Waxa annaga hadda oo Soomaalidan oo madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay inuu degdeg gargaar noogu soo gaarsiiyo.
Habeena aheedii waa hurdaayay, anigoo hurdaaya gaari inaan keenin aa guriga haraanta liiga soo ki'i, saansaana ii tuuray, laamiga igu riday, gacanta waxa iga gaari. Waa i soo waday, gaariga uu saaray. Markuu gaariga i saaray, waa hurdaa igu jirtay, gaariga ku soo dhacay. Marka gaariga markuu ku soo dhacay, naagtayga iyo wiilkayga meel kuma ogyahay ilaa iyo hadda.
Guri ma hayno, hoy ma hayno, waxaan hayno ma laha. Xalay oo dhan roobkaan ugu da'ayay. Halkan inta aan joogno maanta afar miya shan miya waaye. Gabar masaakiinoo halkaan ku nool baa halkaan ugu soo dhaweysa, ayadaa mar walba ah bariis yar jeebkeeda inta nooga bixisaa noo kariso.
Wax annaga dhib mooyaane wax faa'iido ahna haddaan kaamka ku haysano ma laha. Kaneecaan nagu cuntay. Haddan aniga kula hadlayo waan xanuunsanaya, qandha ay hayso gawdhe, roob baa nagu da'aya, waayeel maatooyin oo xanuunsanaya ayaa wadanaa.
Walaalii Soomaaliyeed, madaxweynaha na soo caawiya, inayna soo caawiyo, wasaaraha, dadweynaha inayna soo caawiyaan aan rajaynaynaa.
Dhibaana haysto, barkac weynaan soo galay, hooygeena waa kasoo tagnay, alaabteena iyo waxayna dhan waa kasoo tagnay, guryaheena iyo waxayna dhan waa isku kordayacan yihiin, waa kasoo tagnay. Anagoo kabarhayna gaarino la soo shubay, waa iska soo baxnay, waa iska soo tagnay waddada ayna soo shubeen.
Guddoomiyaha xeradan lagu soo barakacay ayaa sheegtay in iyada kaliya ay isu xil saartay sidii hal waqti ay u siin lahayd wax ay cunaan, balse maalmaha soo aadan ayay sheegtay inay ku adag tahay in raashin ay cunaan ay u hesho, maadaama hadda raashinka ay u kariso qaarkood ay deyn ku soo qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gargaarka ayay ka dalbatay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Dadka ununku acandhamiidlayaasha ka dejina 400 oo ruuxay ahaayeen. Dadkii oo dhan waa kuwaana waa taagan yihiin. Wax gargaaro hay haystaan ma jiraan, wax soo gaara ma jiraan. Dowladda, wasiirada, qaasida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Damacaan waxaan ka codsanaynaa xuquuqu islaamka, ururka haweenka, duqa magaalada, guddoomiyaha guddiga ninka la yidhaahdo oo Baraandir. Waxaan ka codsanaynaa dadkan in la soo gaaro. Dadkan maato waaye, dad iyo intay suuxaan iyagu kacayaan ku jiro, dad iyagu wada il daranaa ku jiro, dad qabal gaariyaasha kusoo dhaleen, qaarna ay hadda santarkan ku dhaleen ku jiro. Cuduraa jira waa la ogyahay. Hadda roobaa socdo hataa oo xala bannaanka lagu qoyay. Waqtiyaan joognaa meeshaan, wax oo gargaar hoo soo gaara ilaa saacadda male. Waxaa waaye hadda xalaba waxaa hooye dad oo badara yaryar oo laysku soo daro sadaqa ahoo dadkan diriska ahoo dukaanleyda iyo tabeelahay soo aruuriyeena aa hooyeen. Marka dadkan dad il daran waaye, dad oo maaragtahay ay ka jiifo waayo, dowladdiisu ka jiifto oo xildhibaanyadu ka jiifaan oo ninka la yidhaha xuquuq islaamka iyo maaragtahay hay'adaha gargaarka iyo xildhibaanyada iyo jaamacadaha. Waxaan ugu deeqaynaa dadka masaakiinta ah. War aniga xataa intaan hayo kaleento qofka haysta maanta waxaa waaye mahaday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa in la soo gaaro, in daymo gooniya loo yeesho, in 24 saacadood hadda naga dhiman dadkan aa la soo gaaro, la arko. Meeshaan dhibaataa ka socoto, baahi fara badanaa taalo. Qofka xataa haddii laba galaasoo bariisa la siiyo, meelay ku karsata ma leh, meelay salka la gashay xataa ilmaha dhigata ma leh. Waxaan ilmo wadana kuma jiraan. Dadku waa baahan yihiin, waa maato, waa baaba, waa iskor saaran yihiin. Waxaan ka codsahaynaa ninka la yidhaahdo hay'adda adduunka, ra'iisul wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Farmaajo, waxa dhanoo meesha joogow, war dowlad waa heli doontiinoo doorasha waa dhaceehe, dadkan ha loo gargaaro.